Hay-adda wadaniga ah ee Yovenco, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa saaka kulan la qaatay guddiyada kala duwan ee xaafadda Finland ee magaalada Berbera, oo ay ka mid tahay xaafadda loo yaqaano Magaalo Cad. Kulankan ayaana daaranaa sidii guddiyadaasi ay ugu baraarugi lahaayeen waxyaabaha ijtimaaciga ah ay u baahan yihiin, dariiqii ay u mari lahaayeen. Kamaal Xasan oo isagoo ka socday hay-adda Yovenco ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isagoo ku baraarujiyey in aan kulankan ahayn isdhaliilid, laakiin uu yahay isla xisaabtan iyo inay ogaataan waxyaabaha u baahan tihiin in aad daba gashaan, wixii aa haysataanna aad sii xafidataan.
Waxay hay-adda Havoyoco ay maalmihii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay guddiyada xaafadaha ay u fahansiin lahayd, aqoontoodana u kordhin lahayd, inay fahmaan adeegyada ay haystaanna sidii ay u hagaajisan lahaayeen, kuwa kala dhimanna sidii ay u raadsan lahaayeen, kuwa ka maqanna iyagana runtii jawi loogu abuuri lahaa inay ka caawiso magaaladan Berbera maamulkeeda, hadday noqoto barasaabka, hadday noqoto maayarka iyo howlwadeennadiisa iyo laamaha kale dowladdan hore usoo sheegay. Far keligii fool ma dhaqdo. Haddaynaan isku tashan oo inaan iskaashan, dowlad ahaan, hay-ad ahaan iyo bulsho ahaanba, waxba inooma qabsoomayaan. Marka kulankeenani ujeeddadiisu waxay tahay uun maanta halkan waddooyin baynu dhisaynaa iyo waddooyin baynu furaynaa iyo waxbaynu dhagax dhigaynaa ma odhanayno, laakiin si guud waa wacyigelinun dowladduna inay ku baraarugsanaato mar walba adeegyadaasi qorshahooda inay maanka ku hayso, qorshaha 2023 ay ku darto, qorshaha 2024 lagu daro, kan 22-kee sii dhammaanaya maxaa qabsoomay, maxaa qabiyoobay, in waxyaabaha laysla eego. Mana aha in laysdhaliilayo oo shacabkuna ay dowladdooda dhaliilayaan, bulshaduna ay iska dowladduna ay iska difaacayso. Waa kulan aynu ku horumarinayno uun nolosheenna iyo horumarka qarankeenna iyo bulshadeenna.
Waxaan ku dari lahaa, muxuu yahay hadafka ama mashruucan taageerayey kulankii tababarka ahaa ee shalay aynu qaadanay iyo kulankan maanta? Mudanayaal, iyada oo hay-adda Save the Children kaashanaysa hay-adda maxalliga ee Havoyoco, waxa ay ka duulayeen habsami u socod wanaagsanaanta iyo kor u qaadidda adeegyada iyo baahiyaha asaasiga ah ee xaafadda Magaalo Cad ee Berbera, taasi oo hadafkeedu yahay sidii loo hirgelin lahaa mashruuc daryeel bulsho oo u dhug leh carruurta. Waxa aanu shalay bulshada aada iyo aad uga sheekaysanaynay, aqoontoodana laga kabayey sida ay u heli karaan, halka ay u mari karaan, nooca adeegyada ay u baahan yihiin iyo adeeg kastaaba cidda uu kaga xidhan yahay. Bulshadu markay intaa fahanto, waxaa inoo fududaanaya ciddii matalaysay bulshadu, iyaga oo kaashanaya dowladda oo iyaduna sii kaashanaysa ciddii kale ee adeeg bixiyayaala ama hay-ado caalamiya noqda ama hay-ado maxaliye, sidii loo horumarin lahaa waxna looga qaban lahaa adeegyada asaasiga ee xaafaddaasi.
Intaasi kadibna agaasimaha waaxda bulshada ee dowladda hoose Xasan Cabdi Cali iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Xasan Maxamed Guuleed ayaa iyaguna si weyn uga hadlay faa'iidada ay leeyihiin kulamada noocan ahi.
In laga kobciyo dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay inuu qofku ogaado ama qofka muwaadinka ogaado xuquuqda uu ku leeyahay dowladdiisa iyo waddada uu u marayo sidii u raadsan lahaa, waa arrin aada iyo aad muhiim u ah. Marka waa ku bogaadinaynaa barnaamijyada noocaas oo kale ahi inay bulshada wax ka bedel fara badan ku samayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkuna maadaamaad u yeelateen, nasiib u yeelateen inaad noqotaan messengers qaada fariinta halkan ka qaada oo bulshadii gaadhsiiya, ayaa waajibka tahay ama ay tahayba idinkana waajibka idin saaray. Ka qayb qaatayaasha labada cisho halkan ku qaadanayay tababarkaasi, runtii waxyaalihii faraha badnaa ee aad ka faa'iideen ee ahaa inaad fahamteen xuquuqda carruurta iyo waxyaalaha la tacalluqa iyo barnaamijkan adeeg bulsho oo u dhug leh carruurta baa layidhi. Mar walba cidda la danaynaya waa carruurta weeye.
Buu awoodda saarayay waxa weeyaan waa mide horta waa la xisaabtanka, inuu qofku ama bulshadu ay yeelato la xisaabtan, cid ay la xisaabtantaa waa shayga keliya ee lagu gaari karo horumar. Tusaale yar haddaan ka soo qaado, isla guddidiinani waxaad nala xisaabtanteen ama noo timaadeen dhowr jeer, saddex afar jeer.
Idinkoo ka tabanaya cabashooyin. Cabashooyinkaad tabanayseen waxaa ka mid ahaa in iyadoo dugsi ka furan yahay magaalo cad, haddana arday ka mida ubadkiinu ay magaalada tagaan. Waa xaq aad leedihiin oo idinka maqnaabu ah. Run ahaantii wixii aanu ka qaban karaynay waanu ka qabannay, welina waanu wadnaa, in kastoo aanan halkii la rabay weli gaadhsiin. Waa maasha Allah, maanta iskuulkeennii class 7 buu taagan yahay. Kolley class 7 buu taagan yahay. Hal class baa hadhay oo eight ah. Eight unbaa iminka inaga soo kacaan filaya magaalada u soo kaca. Kaasina waa inaad heshaan xaq weyn. Markuu kaas yimaado kadibna maxaa imanaya? Inaad dugsi sare yeelato xaafaddu. And so on, saasuu soconaya. La xisaabtanku halkuu ka bilowdaa waa halkaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.